Waxa uu xirnaa muddo ku dhow 6 bil wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo tafaftire ka ahaa mid ka mid ah warbaahinta ku yaala magaalada Muqdisho. Ha yeeshee maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay amartay in xabsiga laga sii daayo, islamarkaana xorriyaddiisa dib loo siiyo. Gaashaane Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amray sii deynta wariyaha kadib markii eedeymihii loo soo jeediyey ay ku caddaan waayeen.
Marka ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo. Marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Xukunka maxkamadda kadib maruu la hadlay warbaahinta, Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan kusoo koobay hadalkayga ee xukunkii maanta iriday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaalad. Waxaan leeyahay aad umahadsantihiin, markasta cadaaladda sareysa waa mahadsantihiin.
Ururada saxaafadda Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa bilowga iyo gabagabada dacwaddan ayaa sheegay in maanta cadaaladii uu sugayey wariye Abuuja uu helay. Cabdalla Axmed Muumin oo ah xoghayaha SJS iyo Maxamed Ibraahim Macalimu oo isna ah xoghayaha FESOJ waa kuwan.
Sideedaba maxkamadda militariga ama maxkamadaha militariga, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa jira fikir ay dadku qabaan oo ah in ay tahay meel cadaalad aysan ka jirin, meel dadka masaakiinta ee shacabka, weliba dadka aan haysan dad ka dabaqayliya ama u dood aan haysan, inay tahay meel lagu dulmiyo, meel lagu ciqaabo, meel qofkii taga oo la geeyo aanu ka soo laabanin oo micnaha ay u dhammaatay keliya. Waxaa inta badana la arkaa keliya iyadoo dadka lagu dul akhrinayo Suuratulmaa'ida oo qofkii dil lagu xukumayo.
Runtii walaac weyn aan qabnay xilligaas. Weliba waxaa noogu darnayd markii la yidhi maxkamadda ciidankaa loo wareejiyey, maxkamad ciidan in weriye loo wareejiyey. Runtii walaac weyn inagu abuurtay. Waxay ahayd arrin maaragtay aanan qaada karin.
Markaan ku celcelinayna, dad badan baa lalahaa Shabaab baad garab siinaysaan, Shabaab baad leedihi. War waxaan nahay ninkaan duntiisaan naqaanaa. Maanta waxaan aqoonsannay wixii maxkamadda ay go'aankeeda ay soo saartay in ay la mid yihiin wixii shalay aan ka hadlaynay. Waxaan rajaynayaa in cadaaladdu ay shaqayn doonto. Maxkamadda militarigana si gaaraan ugu mahad celinaynaa Shuuta iyo tiimkiisa sida wanaagsan ee cadaaladda ay maaragtay u mariyeen.
Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah aabbaha dhalay wariye Abuuja ayaa u mahad celiyey cid weliba ee ka qayb qaadatay sii deynta wiilkiisa.
Horta waa u mahadnaqayaa, waa looma kala harin dhammaan ururada saxaafadda, wax u kala harin ma laha. Marka kow waa mahadcelin gaara oo iyaga ku salaysan ee la'aantoodana taasi inaan la gaari lahayn. Teeda kale waxaan u mahadnaqaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiyayaasheeda, xeer ilaalinteeda, garsoorayaasheeda, guud ahaan waa u mahadnaqaa, waayo waxaan ka aragnay oo isha aan saarnay ama goobjoogga aan ka ahayn waxay ahayd in arrinta ay hoos u daadegaan, si cadaalad ahna ay go'aan uga gaaraan, kadib markii ay arkeen dulanka iyo xuqdiga sharci daro ee lagu haystay Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah weriye ka tirsan weriyaasha Soomaaliyeed. Waa ayaan daro. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dadaal badan kadib waxaan gaarnay cadaalad. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana aad aan uga mahadnaqaa, waana cadaalad maxkamadda, waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo loo haystay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu qayb ka qaatay dilkii loo geystay Allah u naxariistee Baxsan Cabdulaahi Boolaay oo lagu dilay degmada Boondheere, balse eedeymahaasi markii lagu waayey ayay maxkamaddu amartay maanta in la sii daayo.